Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo Macalin Cabdiruus Maxamed Cabdilaaye. Waxaynu halka ka sii wadi doonaa xiisadeennii hore oo aynu kaga soo hadalnay Sumerianska, oo ay noogu joogtay Sumerianska writing systemkooga. Waxaynu maanta ka bilaabaynaa Sumeriansku waxyaalaha ay kusoo kordhiyeen dunida intii ay joogeen, ama dadyowgii hore ee Ciraaq wixii ay keeneen ama ay soo kordhiyeen ee ay dunida kale ay uga faa'iidaysatay in lasii isticmaalo. Waxaa ka mid ah sayniska iyo technolojiyadda. Sumeriansku waxay soo kordhiyeen qaybo ka mid a sayniska iyo qaybo ka mid a technolojiyadda iyo waxyaalaha qalabka cusub ee la isticmaalo. Sidaa awgeed waxaynu ka bilaabeynaa waxa weeyaan mathematicska iyo geometryga ama arithmetica iyo geometryga, macnaha xisaabaadka iyo cabiraadda dhulka. Waxyaalaha ay kusoo kordhiyeen, maadaama ay u badnaayeen dadyow inta badan waxa weeye socdaalkooga iyo dhulka aqoon badan u lahaa, waxyaalaha ay soo kordhiyeen waxaa ka mid ahaa in ay sameeyeen number system ku base garaysan number 60. Number system oo ku base garaysan number 60 ayay keeneen. Matalan, tusaale ahaan, number 60-ga waxay u adeegsan jireen 30-ka 60-ka second, 60 secondsku in ay la mid yihiin one minute, inay ula mid yihiin hal minute. Waxa weeye 60-ka second waxa uu la mid yahay hal minute, halka 60-ka minutena uu la mid yahay hal saac. Waa waxa weeye waxyaalaha ay xisaabta kusoo kordhiyeen. Sidoo kale waxay soo kordhiyeen 305 iyo 360 ama 360 degrees inay ka kooban tahay waxa weeye goobadu, circleku inuu ka kooban yahay 360 degree. Waa waxyaalaha xisaabta ay inta badan ay kusoo kordhiyeen. Waxaa kaloo ay soo kordhiyeen waxa weeyaan architectural innovations, oo ah waxa weeyaan dhismayaasha noocyada waxa weeyaan xagga artisanska ama kuwa ugu casirsan ee ay kusoo kordhiyeen dunida, oo ugu caansanaa zigguраtkii ahaa macbadka weyn ama waxa weeyaan halkan qasriga sitiskorka, halka ay cibaad ahaana u tagaan, madaxtooyaduna ay ugu taalo mid walba. Waxaa kaloo soo kordhiyeen waxa weeyaan cuneiformka, oo ah writing systemkii Sumerianka ama hab qoraaleedkii ay lahaayeen Sumerianku, ama sidii ay u keeni jireen qoraalka iyo waxa weeyaan dunida siday ugu soo kordhiyeen in laga tix raaco waxa weeye xagga qoraalka. Way ciwaanka inoogu xiga waxa uu ka warramayaa achievementska ay gaadheen Sumerians. Achievements of Sumerians waa guulaha, macnaha gebagabadii weeyi. Mar haddii waxa weeyaan guulahooga laga warramayo, waxqabadkooga, waxa weeye waa gebagabadii, macnaha waxa weeyaan xukunkooga markuu dhammaaday waxyaalihii ay dunida kusoo kordhiyeen ayaa la yidhi waxa weeye achievementska ay dunida kusoo kordhiyeen in laga warramo loo keeno halkan. The built house, waxa ay dhiseen guryo. Waxa ay dhisaynkii ugu horreeyey ay keenaan waxaa ka mid ah inay dhismihii guryaha ay bedeleen oo ay u bedeleen guryo ka samaysan from clay soil, inay waxa weeyaan caradan dhoobada ah ee waxa weeyaan caracsaanta ah inay u adeegsadaan sidan guryahan dergadaha oo kale inay dhisaan, ama carras qabsanaysa oo guri noqon karta in oo markii ugu horreysay ee la isticmaalo ama ay keeneen. Sidoo kale waxay sameeyeen they made wheels, waxay keeneen taayirada cartska, macnaha waxa weeye buuriga sagxaddan ay ku socotay. Waxa weeye faras baa inta hore jiidi jiray, inta dambena sagxad taayirale ayay keeneen. Ujeeddada ay ka lahaayeen waxa weeyaan to ease transportation, si loo fududeeyo transportationka on land, transportationka dhulka in la fudaydiyo ayay waxa weeyaan taayiradani waxay fududeydinayaan transportationka dhulka. Macnaha ka hawada sarena maaha, ka waxa weye baddana maaha. Taayirada waxay uga baahnaayeen in ay fudaydiyaan oo keliya waxa weye maritaanka dhulka. Sidoo kale waxay sameeyeen inay soo kordhiyeen, they were the first people, waa dadkii ugu horreeyey, waa the first people bay ahaayeen, dadkii ugu horreeyey ee sameeyey waxa weeyaan sailska, inay sharaacyo u sameeyaan dooniyaha.
Si ay ugu ujeeddada ay u sameysanayaan dooniyo sharaaclo oo waxa weeyaan mari karta badda iyo webigaba, waxa weeyaan to trade with the other worlds, si ay ganacsi iyo xidhiidh joogta ah ay ula sameeyaan dunida kale ama waxa weeyaan dowladaha kale ee caalamka si ay ula xidhiidhaan ayay u samaysteen. Waxaa kaloo ay sameeyeen bazaars, oo macnaheeda aynu hore ugu soo sheegnay inay tahay market places loo adeegsado for food, si waxa weeyaan cuntooyinku ay u noqoto to be exchanged, mid laiskugu bedelo, in the form of barter trade, qaab waxa weeyaan alaab, qaabkan waxa weeyaan alaabaha laiskugu bedelo. Barter trade-ku waa exchange of goods for goods, in alaab uun alaab kale lagu bedelo iyadoon lacag la isticmaalayn. Waxay keeneen markaa waxa weeyaan suuqyo ay u bixiyeen suuqyada waxa weeyaan barter trade-ka ama alaabaha isku bedelka. Achievementiskooga inta ugu muhiimsan waxaynu sheegnay waxa weeyaan kow, in ay soo kordhiyeen waxa weeyaan guryo oo dhisaankii hore loo dhisan jiray guryaha dhisaan ka duwan inay keeneen. Sidoo kale waxa ay sameeyeen waxa weeyaan wheelska oo ah taayirada ay ku soo kordhiyeen waxa weeyaan cartska ay u isticmaali jireen in farasku uu jiido. Sidoo kale waxa ay keeneen waxa weeyaan inay noqdaan first people, dadkii ugu horreeyey ee sameysta dooniyo badaha dusheeda mara si ay ula ganacsadaan dunida kale. Waxaa kaloo sameeyeen suuqyo ganacsi oo alaabaha laiskugu keeno. Waa halka koowaad ee tradeka caalamku ka bilaabmay. History ahaan marka la eegayo, halka tradekii ugu horreeyey dunidu waa halkii uu ka bilaabmay oo Sumerianisku markii ay sameeyeen suuqyo ganacsi, waxa ay xidhiidh la yeesheen dadyowgii kale ee waxa weeyaan kula noolaa waxa weye Mesopotamia. Reasonska keenay Sumerianisku in ay waxa weeyaan burburaan, reasonska sababta u ahaa burburka Sumerianiska, waxaa saddex qodob baa ugu muhiimsan. Saddexdaa qodob mid waa mid ka dhacday mushkilad gudaha, midna waa mid ka dhacday mushkilad dibadda, midna waa mid soo food saartay xagga beeraha. Ta internalka ah marka, internal problemka koowaad marka la eego, Sumerian citieska, magaalooyinka Sumerianiska ayaa midba midii kale ay la dagaalantay. Taasaa markaa waxaa keentay in gudaha in uu burbur kaga yimaado. Magaalooyinkii Sumerianiska ayaa mid waliba waxay la dagaalantay tii kale. Dabeetana markaa waxaa bilaabmay inay gudaha ay ka burburaan. External problem kale ayaa jiray iyaga laftigooga oo ah waxa weye waddanka intii ay ka talinayeen Sumerianku in dibaddiisa lagaga soo duulo, oo waxa weeyaan Akkadianka ninkii wadan jiray ee waxa weeyaan Sargon la odhan jiray ayaa waxa weeyaan isagu dibadda kaga soo duulay, oo ah casharka imika inoo soo socda aanu kaga warrami doono. Waxa uu xukumayey waxa weeyaan city stateka Akkad la yidhaha, waa magaalo waxa weeyaan ay kasoo jeedaan dadka Akkadianka, ama magaaladii waxa weeyaan Sargon the Great waxa weeyaan isagu marka hore uu taliyaha ka ahaa ayuu kasoo duulay. Dabeetana wuxuu qabsaday dhammaan intii kale ee Mesopotamia. Agricultural productskii ayaa iyaguna oo sudhac ku yimid. Beeraha ayaa hoosu dhac weyn iyaduna uu ku yimid. Dabeetana waxay noqotay problem burburiyey dadyawgii ku noolaa waxa weeye Mesopotamia. Intaa waxaa noogu eka markaa Sumerianka oo ilaa xisadii hore aynu kasoo warranay. Iminka waxaa inoogu xiga Akkadianka, waa waa macnaha waxa weeye dadyawgii deganaa ee aynu hore usoo sheegnay in Sumerianka ay la deganaayeen waxa weeyaan dadyow Akkadianku ay ka mid yihiin, Babylonianku ay ka mid yihiin, waxa weye Chaldeanku ay ka mid yihiin, Assyrianska dhammaantood. Markaa waxaynu qolada ku xigtaa waxaa loo yaqaanaa Akkadian. Waxay iyagu la gaar yihiin ama ay kaga duwan yihiin kuwa kale waxa weeyaan the world's first empire, waa dunida halkii ugu horreysay ee laga sameeyo empire, macnaha waxa weeyaan boqortooyo ballaadhan inay noqoto. Akkadianisku waxay ahayn were people, waa dad oo people, waa dad ka yimid waxa weeyaan Mesopotamia. Waxay ka yimaadeen from the surrounding deserts, saxaraha ku xeersan bay iyagu ka yimaadeen. Waxaynu soo sheegnay Sumerianku in ay ka yimaadeen xagga iyagu north, dabeetana ay xagga southka ay u fideen. Qoladan laakiin Akkadianku iyagu waa dadyowgan inta badan saxaraha ku xeersan waxawey ka soo galay. Their king, boqorkoogan loo yaqaanay Sargon the Great, boqorka wadan jiray ama hogaaminayay ee taliyaha u ahaa waxaa loo yaqaanay Sargon the Great.
Waxa uu xukumayey marka hore ee Sumerianku ay talinayeen magaalada Akkad la idhaah ayuu ka talin jiray marka hore isagu. Dabeetana wuxuu bilaabay Sargon the Great inuu abaabul u galo, maadaama uu Sumerianku ay daciifeen, in uu halkii ka sii wado oo uu sii dhaqaajiyo oo uu Mesopotamia dhammaantiiba xukunkiisa hoos keeno. He moved his armies, wuxuu u wareejiyey ciidamadiisa xagga koonfureed, to the south, ciidamadiisii buu u raray xagga koonfurta. Dabeetana waxa uu bilaabay inuu qabsado Sumerian, conquer, inuu qabsado waxa weeyaan Sumerian city stateskooga dhammaantood inuu qabsado ayuu waxa weeyaan isku dayey, maadaama marka hore wuxuu taliye ka ah magaalada Akkad oo city state gaar ahayd. Markii ay burburtay Sumerianku ayuu ku fikiray inuu waxa weeye ciidamadiisa isagoo ka faa'iidaysanaya in uu dhammaan wada qabsado Mesopotamia gebi ahaanteedba. Sargon the Great waxa uu sameeyey waxa weeyaan dagaal ayuu la galay, war against, dagaal uu kaga soo horjeeday oo uu la gelayey waxa weeyaan other cities, magaalooyinkii kale, ciddii ka hor timid inuu la dagaalamo, and brought all the Mesopotamia, dhammaan dhulkii Mesopotamia in uu wada hoos keeno, under his rule, xukunkiisa inuu hoos keeno ayaa waxa weye uu sameeyey. Qorshaha uu keenay waxay ahayd in uu abaabul u galo in dadyowga kale ee city stateskii kale ciddii ka hor timaada inuu la dagaalamo, kadibna uu hoos keeno xukunkiisa. These included, marka waxaa ka mid ah dadyowga uu la dagaalamay ee uu xukunkiisana hoos keenay wadamada imika waxa weeyaan Palestine, Jordan oo ah waddanka la idhaha Urdun, Lubnaan waa wadamada imika loo yaqaano magacyadan cusub, Syria, Southern Turkiga qaybihiisa soke oo ah aynu ku sheegnay dhulka la idhahdo Anatolia, iyo in fara badan oo ka mid ah dhulka Iran. Intaasiba waxay ka mid noqotay dhulalkii uu ka soo taliyey waxa weeye Sargon the Great. Xukunkiisa maadaama oo dhulkii Mesopotamia uu ka ballaadhiyey, waxay noqotay empire in lagu tilmaamo. Dabeetana dunida oo dhan wax empire lagu tilmaamo waa halkii koowaad ee ka bilaabantay, oo ma jirin boqor ka horreeyey oo dad ka duwan isaga inta uu talinayo ama dhulka uu haysto dhul ka duwan ka soo taliyey. Macnaha empire marka la leeyahay waa many different lands and peoples brought under one rule, macnaha dadyow kala duwan iyo waxa weeyaan dhulal kala duwan oo hal nidaam isku hoos imanaya. Markii hore dadku waxa boqortooyooyinku ay ka talin jireen inta ay matalaan. Then he developed, intaa wixii ka dambeeyey waxa uu develop gareeyey ama waxa weeyaan uu kor u qaaday in uu ka dhigo waxa weeyaan Akkadianku inay noqdaan waxa weeyaan world's first empire, inay noqdaan empire-kii waxa weeyaan dunida ugu horreeyey, empire kii ugu horreeyay caalamka la yidhaahdo waxa weeyaan empire weeyi ayuu noqday. Kelmadda empire definitionkeedu ayay intan inoo tilmaamaysa. Macnaha waxaa looga jeedaa means waa many different lands. Definitionkeedu intaasu ka bilaabmaya, waa many different lands and peoples brought under one rule or government. Waa many different lands and peoples brought under one rule. Empire macnaheedu waxaa looga jeedaa dhulal kala duwan iyo dadyow kala duwan, macnaha waxa weeyaan kala jinsiyadaa, kala qowmiyadaa, laakiin iskugu yimaada one rule, hal nidaam oo keliya waxa weeyaan looga wada taliyo, ama waxa weeyaan one government laga wada maamulo, hal dowlad oo keliya waxa weeye inay u taliso. Markaa definitionka empire-ku waa muhiim, waxaa laga yaabaa imtixaanaadka oo kale inaad ku aragto, markaa u fiirso. Marka aynu ka warannay waxa weeyaan Akkadianka, waxaanu soo sheegnay Sargon the Great inuu ahaa waxa weeyaan hogaamiyahoodii ka talin jiray magaalada Akkad. Dabeetana waxa weye markii Mesopotamia ay waxa weeyaan Assyriansku, qoladii Sumerianku ay waxa weye awooddooda yaraatay, inuu isku dayo inuu qabsado, weliba dhulal kalena uu ku daro. Sidaas wuxuu ku noqday waxa weeyaan world's first empire kii ugu horreeyey dunida ayuu sameeyey. Qolada saddexaad waxaa loo yaqaanaa Babylonians, waa qoladii Babyloonka ayay ahaayeen. After the death of Sargon, markii uu dhintay, dhimashadii Sargon the Great kadib, Dhimashadii Sargon the Great kadib, people called Amorites, dadyow loo yaqaanay Amoritiska, ayaa waxa weye waxay qabsadeen Mesopotamia. Macnaha Akkadianka dhimashadii Sargon the Great ayay raacday, waxa weeyaan awood dambe may sii yeelan. Dadyow waxa weeyaan Amoritiska ah ayaa waxa weye meeshii la wareegay, kuwaas waxa weye ka dhisay small villages loo yaqaanay, small villages ayay waxa weeyaan ay ka dhiseen loo yaqaanay waxa weeyaan Babylon. Magaaladii ugu horreysay sameeyeen ama small villagekii ugu horreeyay dhiseen waxaa loo yaqaanay Babylon ama magaalada la yidhahdo iminka Babil. Waxaanay ka dhiseen waxa weeyaan webiga Euphrateska, macnaha webiga qeybta Furaadka agtiisa ayay ka dhiseen, ama waxa weeyaan koonfurta iminka magaalada Baqdaad, qeybta koonfureed ee magaalada Baqdaad. Way these people, dadkaasi waxaa iyag meesha markii ay imanayeen waxaa hogaamiye u ahaa waxa weeyaan a powerful king, boqor awood leh, boqor awood badan oo waxa weeyaan magaciisa la odhan jiray Xamuraabi. Ninkaasaa keenay inay Mesopotamia inteeda kala qabsadaan iyagoo magaalada waxa weeyaan ka soo jeeday. Waxa uu hogaaminayay waxa weeyaan intii u dhexaysay 1792 ilaa 1750 oo BC. Waxa uu qabsaday waxa weeyaan dhulkii Sumerianska iyo Akkad, labadiiba uu qabsaday oo labadiiba waxa weeyaan isagaa ka taliyo oo maamulay, Sumerianka iyo waxa weeye qoladii Akkadianka. Si uu u hoos keeno marka waxa weeyaan under his rule, nidaamkiisa si uu dadka u hoos keeno, Xamuraabi made, waxa uu sameeyey Xamuraabi ama uu keenay qawaaniin waxa weeyaan isaga u gaara, own laws ayuu keenay, qawaaniin isaga u gaara, kuwaas oo loo yaqaanay Xamuraabi's laws, macnaha sharciyadii Xamuraabi, oo waxa weeyaan iyagoo qawaaniin caana noqday markii dambe dunida ilaa iminka laga yaqaano. Intaa waxaanu kusoo gobaynaa xiisada koowaad, waayna xiisada dambe.